رمضان يا رمضان، شهر الإجابة، تلاوة وقيام.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وسلم. Caawana waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay noo fududeeyo, soonka iyo arrimihiisa ayaynu ka hadli doonaa. Soon af Carabiga maxaa la yidhaahdaa? Soon waxaa la yidhaahdaa af xirasho. Waa meesha ay Maryama Ilaahay uu ka warinayo suuratu Maryama: "Inii nadartu lilraxmaani sawma falan ukalima alyawma insiya." Marka soomkaa waxay ka wadaa afxirnaan oo hadal la-aan, hadalkan ka istaagaya. Laakiin mustalaxa fiqhi marka laga hadlayo, waxaa lagu heshiiyey fiqiga waxaa loo yaqaanaa soon in laga afxirto oo layska qabto oo layska ilaaliyo waxyaalaha burinaya soonka, laga bilaabo aroortii ilaa ay qoraxdu ka dhacdo. Ilahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Acuudu billahi min ashayطaani الrajiim. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum الصiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Nebiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, oo suuraddaas aayaddaas waxay inoo sheegaysaa in Ilaahay ku farad yeelay ummadda tan iyo ummadihii ka horreeyeyba soon, lagana doonayo soonkaas say u noqdaan kuwa Alla ka baqa. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamka waxaa lagu dhisay shan, waxaana ka mid ahaa wa soomi Ramadaana, in bisha Ramadaan la soomo. Marka soonku waxa weeye rukni ka mid ah ama tiir ka mid ah tiirarka Islaamka, waana waxyaalaha la yidhaahdo almacluumu min addiini bidaruura, wax qof walba uu garanayo oo qof inkiri kara uusan jirin. Soonku wuxuu leeyahay fadli badan, laakiin fadligiisa waxaynu usoo qaadanaynaa laba shay, laba xadiis. Xadiis wuxuu oranayaa nebigu, xadiis qudsi oo Ilaahay ka warinayo: "Kulu camal ibnu aadam lahu ila siyaamu fainahu lii wa ana ajzi bihi." Camal kasta oo bini aadam isagaa iska leh, soonka maahane. Soonkana anaa iska leh, anaana dadka ka abaalmarinaya. Marka Ilaahay wuxuu qariyey fadliga soonka la iska siinayo, maadaamaynu ognahay xasanaadka in 10 mar la labalaabo ilaa 700 oo mar, laakiin soonku waa ka duwan yahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta iyadaa. Sidoo kale waxaa jira xadiis uu nebigu leeyahay: "Ina liljannati baaban yuqaalu lahu Arrayaan." Albaab jannada abaa jiroo la yidhahdo Rayaan, waxaana ka gala dadka sooman, markay galaanna waa la xiraa. Haddii qof soonka marka uga tago, kas uu uga tago iyo ula kac, muxuu xaalkiisu noqonayaa? Culimadu waxay yihahdeen qofka isagaa waa ka dembi badan yahay zinoolayaalka zinada badan iyo kuwa khamradu ay dilootay. Bal culimada qaarkeed waxayba ka sheegaan inuu qofkaas diintiisa dhaawacan tahay. Xadiis odhanaya xataa jiro qofkii maalin cudur la-aan u sooma, u afura, lagama aqbalo sanadkao dhan hadduu uu u soomo maalinta iyadaa. Walaalayaal, sida macruufka ah, dadka baayac mushtariga oo tijaarada ku jira, waxaa jira wakti mucayana oo tijaaradoodu ay ama baayac mushtarkoodu uu fiican yahay. Waktigaasay ku aadiyaan, sanadkii oo dhanna isu diyaariyaan say uga faa'iidaystaan. Marka adiga maxaa kuu diiday waktiga kan Ramadaanko Ilaahay naxariistiisa soo degayso, shayaadiinta la xirxirayo, jannada la furayo, muxuu ahaa, naarta albaabadeeda la xirayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka dad badan uu ka xoreynaya naarta? Maxaa kuu diiday inaad fursadda ka faa'iidaysatid? Goormuu Ramadaanku gelayaa ama soonka Ramadaan uu waajib noqonayaa? Laba arrin markii la helo. Mid waxa weeye in bishii Ramadaan ay dhalato. Bishuna waa bisha waxaynu niri qamariga oo dayaxa. Haddii taa ay dhici weydana, in 30 maalmood la dhammaystiro Shacbaan. Labadaas mid ka mida markay dhacaan, waxaa waajibaya Ramadaan. Tiirar laba a buu leeyahay Ramadaanku, laba tiir. Tiir haddaan idhaahnana, haddee ogow, waa wax haddii laga tago uu dumayo. Midda koowaad waa niyadda. Niyadda maxaa laga wadaa? Niyadda waa qalbiga. Qalbigaad ka niyeysanaysaa inaad soomaysid. Hadduu marka yahay Soonkaasu farad na habeenkii waa khasab, fajriga hortiisa ka hor inaad niyeysatid. Lagama rabo inaad afka ka tiraahdid naweytu sawman hadan, wax noocaas oo kale ah, waa niyadaada. Bal culimada waxay leeyihin hadduu qofku suxuurtaba waa niyeystayba, maxaa u suxuuranaysaa? Laakiin hadduu yahay soonku sunne, barqadii adoo jooga haddaa gurigaaga cunno ka weydo, anu waa soomanaya baa odhanaysaa, sida nebiga laga wariyey calayhi salaatu wassalaam. Tiirka labaad waxa waaye in laga dheeraado waxyaalihii aan soo sheegnay oo burinayey muxuu ahaa Ramadaanka, waana iyadoo kala tafsiilsan gadaal bay noogu iman doontaa. Yuu Ramadaanku ku waajibayaa ama soomka Ramadaan uu ku waajibayaa? Qofka muslimka ah oo caqliga leh oo aan waalayn oo qaangaaray oo safar aan ku jirin oo caafimaad qaba. Shantaa shardi qofkii laga helo waxaa ku waajibaya inuu soomo. Ilmaha yaryar marka ka waran, ilmaha yaryar maadaama ayan gaarin waajib kuma aha, laakiin waa in la baraa iyagoo yaryar say ugu fududaato hadhow ay u caadaystaan. Waa yahay soonkii garanay in subaxdii ilaa maqribkii la joogaye, waa maxay waxyaalaha burinaya soonka oo soonkii uu noqonayo wax baaba'ay? Kow waa ula kac in wax loo cuno waxna loo cabo. Haddaa ilowdid kuma jirto. Haddaa bariis iyo baasto iyo caano ka dheragtid iyo muxuu ahaa juus iyo casiir oo hadhow is ogaatid, waxa weeye afkaagaad xiranaysa, waa kuu jiraa, Ilaahay baana ku quudiyey. Tan labaad, ula kac in laysu matajiyo. Haddii matagu kusoo dhaafo kuma jirto, laakiin adaa farta afkaaga geliyey ama waxaa ku matagi lahayd baad samaysay, hadda waxa waye waa buraya. Inaad laqdo waxaan cunno ahayn laakiin aad laqday sida cusbo oo kale iyo wax lamida, iyaduna waa burinaysaa. Haddaad niyeysato inaad afurtid, matalan waxaad niyeysatay waa soom waay maanta waa iska kulushay akhi an iska waa waktiga aad saa u niyeysatay, waxa waye soonkaagii waxba kama jiraan. Hadduu qofku wax cuno ama wax cabo, laakiin waa goorma? Maqribkii aan weli la gaarin ayuu wuxuu is yiri waa la gaaray, wuu iska afuray. Qofka isaga ah maalintaas uma jirto, lianna waxaa la eegayaa maxaa hore u jiray maalinimo, maalinimen baaqi ku nahay, weli habeenkii ma imanin. Marka waxaa wax lagu binaynaya oo lagu aasaasaya wixii jiray. Bicaks haddaa habeenkii adoo suxuuranayo isla weli fajrigii ma dhalan oo markaad dhamaysay aragtay waagii oo cad, markaa soonka waa afkaad xiranaysaa, lianna waxaa la fiirinaya asalkii muxuu ahaa, habeen buu ahaa. Sidoo kale waxaa buriya xajka Ramadaanka, waxaa buriya in qofkii dumarkaa uu yimaado xayd ama u yimaado nifaas. Tan toddobaad, waxaa buriya Ramadaanka u galmoodka, qofku uu galmoodo mathalan xaaskiisii, laakiin taa ma ku burayo keliya, kafaara ka waajibaysa. Kafaarada ka waajibaysana waa maxay? Inuu qof xoreeyo addoona, si hadda addoon lagu helo waaba adag tahay. Tan labaad waxa weeye hadduu kari waayo inuu 60 maalmood oo isku xigan kala go' lahayn inuu soomo. Midda saddexaad waxa waye hadduu kari waayona 60 qof inuu quudiyo. Laakiin taas nafsadeeda qofta dumarka ah lagama rabo, ninka keliya laga rabaa kafaarada, qofta dumarka lagama rabo. Tan ugu dambayso sideedaad oo Ramadaanka burinaysa waxaa ka mid ah iyadoo qofku diinta uu ka baxo, Ilaahay baan ka magan galnay, oo uu murtad noqdo. Dayib, yaa loo ogol yahay inay afuraan? Waxaa loo ogol yahay odaga iyo habarta dhacday, oday dhacay iyo habar dhacday oo maanta aan quwadi usoo siyaadayn, kuwaas soomi maayaan. Laakiin maxay bedelkeeda samaynayaan? Qof muslimay quudinayaan maalin kasta oo soonkaa iyagaa ka tegey. Kan labaad oo loo ogol yahay inuu afuro waxaa ka mid ah qofka jiran, laakiin labaa loo kala qaadaya: qof jiradiisa rajo laga qabo inuu soo caafimaado iyo qof inuu soo caafimaado aan rajo laga qabin. Qof aan rajo laga qabin inuu soo caafimaado hadday noqoto, wuxuu quudinayaa sidii qoladii hore oo kale, qof muslima buu maalin kasta quudinaya. Hadduuse qof caafimaad rajo kale uu yahay, Wuu qalaynaya, wax kale ma jiraan. Sidoo kale waxaa la ogol yahay oo bal xaaraanba kaba aba qofta xaydka iyo nifaaska qaba, dumarka xaydka iyo nifaaska qaba inay afuraan waa waajib, waana loo ogol yahay. Hadday soomaanna waa xaaraan oo laga aqbali maayo. Sidoo kale waxaa afuri kara qofta dumarka oo uurka leh iyo qofka ilmo nuujinaysa. Taa iyadaana way qalaynaysaa, laakiin waa la isku khilaafsan yahay. Ma waxay ku daraysaa muxuu ahaa qof quudintiis bay ku daraysaa mise kuma darayso? Intaa markaan ka soo baxnay, waxaynu gelaynaa sunnooyinka ama waxyaalaha sunnaha oo nebigu nagu tirtirsiyey calayhi salaatu wassalaam oo la rabo in lala yimaado. Kow waa suxuurasho. Suxuur maxaa la yidhaahdaa? Cunada la cuno fajriga hortiisa wixii ka horreeya loogu diyaar garoobayo Ramadaanka. Koob caana ah, koob biyo ah buu noqon karaa, laakiin fadli badan buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wassalaam. Tan labaad waa in la dedejiyo afurka, oo qoraxdu haddayba dhacdo la oran maayo xidigihii isma gelin iyo xaaddii aan fiirino iyo bal nusaac aan ku darno iyo waxa ma jiraan. Hore laga afuraya, ajar badan bayna leedahay, laakiin iska ilaali inaadan ka hormarin waktigii la afurayay. Tan saddexaad waa in la ducaysto. Ducadaa rabtid ku ducayso waktigaas. Nebigu wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay qofka soomani duco aan la celinayn. Marka laakiin ducooyin baa jira ka sugnaaday oo ay ka mid tahay dahaba aldama'u wabtalat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allahu tacaala. Tan saddexaad sunnooyinka waxaa ka mid ah in laga dheeraado waxyaalaha munkarka oo dhan, waxyaalaha lahwiga ah oo lagu cayaaro, turuub iyo dhaanto iyo banooni iyo wixii rabto. Sidoo kale waxaa iyadana aad ka dheeraanaysaa hadallada la xiriira galmoodka. Tan ta kale oo iyadana sunnooyinka ka mid a waxaa ka mid a in la cadaysto. Inaad cadaysatid subaxdii baa cadaysan kartaa, duhurkii baa cadaysan kartaa, casarkii baa cadaysan kartaa, waqti maalintii oo dhan. Waxaa kaloo sunnaa iyadana inaad wax bixisid oo khayr aad baxsatid, sadaqada waktiga aad ku dadaashid, sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Iyo tan ugu dambaysa, wax kastoo khayrana waktigaas waa fiican yihiin, laakiin Qur'aanka in loo badiyo, lianna shahriga kan waxaa la yihahdaa shahru lqur'aan, ina anzalnaahu fi laylati alqadr. Qur'aanka waxaa lasoo dejiyey bisha Ramadaan, weliba leylat lqadr. Marka akhrintiisa in la badiyo Qur'aanka bishan waxay kaloo macruuf ku tahay bisha sabarka la yidhaahda, oo haddii qof ku maago ama kula diriro ama ku caayo, waxaad oranaysa allahuma inii saa'im, allahuma inii saa'im. Laakiin lagama rabo inaad tirahdid bal Ramadaanku ha baxo, bacda Ramadaanka ku tusi doonaaye. Maya, bacda Ramadaanka waxaa la rabaa inaad caadadii wanaagsanayd iyo oo Ramadaanka la timi inaad la sii socotid. Waxaa jira waxyaalo soonka aan dhibayn, laakiin dadka u malaynaya inay soonka dhibayaan. Kow, in la qubaysto. Qofku inuu qubaysto waxba kuma jabna, madaxa inuu biyo ku shubto waxba kuma jabna. Waxaan kaloo iyadana aan la diideyn indhakuulashada indhaha oo indhakuulka ama daawo indhaha in lagu shubto waxba kuma jabna. Sidoo kale waxyaalaha oo aan burinayn soonka waxaa ka mid ah luqluqashada iyo sandaarsiga, haddaan lagu xeel dheeraan. In lagu xeel dheeraado lama doonayo, maxaa yeelay gudaha inay kaa galaan baa laga yaabaya. Waxaa kaloo aan wax dhibayn isduridda, irbad daawo haddaad u baahan tahay, beneshiliin ama daawo la mid ah waa lagugu duraya, ama qof xanuun hayo, laakiin shardi waxa ah inayn irbadaasu midda cunada ayan ahayn, nafaqada. Waxaa kaloo waxba dhibayn candhuufada in la liqo, xaakada in la liqo iyo wax la mid ah, haddaan la ururin. Maaha candhuufadii intaa ururisid oo afka ka buuxsatid dig inaad ka siinaysid, laakiin candhuufadii dabiica haddaa isaga laqaysid waxba kuma jabna. Waxaa kaloo ay waxba u dhimayn soonka saliidaysi iyo dhaasasho, inaad madaxa saliid marsatid, inaad jirkaaga saliid marisid, hadday rabto gudaha u gudbaan. Waxaan kaloo iyadana wax dhibayn qofku janaabo inuu la waabariisto. Janaabo la waabariistay kadib buu qubaystay, waxba kuma jibna. Qof baa soonkii ka tegi, sabab unbuu uga tegi, cudur, goormuu qallaynayaa? Isla markii ugu horeysa oo aad kartid baad qallaynaysaa. Laakiin haddii ay dhacdo sanad inay ka soo wareegto sabab la'aan, waxaad ku daraysaa maalin walba hal miskiina oo aad quudisid.
Qof baa dhintay mathalan, soom baa lagu lahaa, see la yeelayaa? Qofka waxaa la eegayaa wakti uu ku qallayn karo ma jiri mase ma jirin. Hadduusan si u jirina u dhintay, khalaas, Ilaahay baa cafi loo weydiinayaa inuu u naxariisto. Ama laakiin wakti buu helay, laakiin isagii baa dayacay, intuu caafimaaday buu 6 bilood iska noolaa, mana uusan qalayn, kaa isagaa weligiisaa ka soomaya. Welina yaa laga wadaa? Qofka ugu dhow baa ka soomaya. Laakiin qof kale hadduu ka soomo oo aan isaga qaraabo aan la ahayn, xataa taa nafsadeeda waa la aqbalaya haddii Ilaahay idmo. Maalmaha uu soonku xaaraanta yahay maxaa ka mid ah? Labada ciidood, Ciidulfitr iyo Ciidul Adxa, labadaa maalmood lama soomi karo, waa xaaraan. Maalmaha tashriiqa la yidhaahdo, ayaamu tashriiq baa la yidhahdaa, waa maalmaha ciidda ku xiga oo ahaa 11, 12 iyo 13 Dulxija, iyadana lama soomi karo. Hal qolo keliya loo ogol yahay, waa qolada laga rabo matalan zay matalan hadyi inayan keenin oo kale. Maalinta Jimcaha iyo Sabtida laguma gaar yeeli karo Ramadaan. Maalinta shakiga oo 30-ka Shacbaana oo shaki ku jiro, berri ma sooma mise maaha, iyadana waa xaaraan in la soomo. In sanadka oo dhan la soomo iyadana waa xaaraan. Sanadka oo dhan qofka yidhahdo waa isku daba xijinaya, ha umalaynin khayr inuu samaynayo, qofkaasu waa ka tegay Nebiga dariiqiisii calayhi salaatu wassalaam. Qofta dumarka ah hadduu ninkeedu joogo, soon sunna a ma soomi karto ilaa idankiisa maahane. Sidoo kale waxaan la ogolayn soonka in la isku xiriiriyo, wisaal baa la yidhahdaa. Wisaal, afurkii baa la gaaray, ma cunayo, suxuurtii baa la gaaray, cuni maayo, maalin kalean ku xejiyey, maya, taa lama ogola. Nebigu waa samayn jira calayhi salaatu wassalaam, laakiin innaga laynoma ogola. Tan kale, waxaa jira soonyaal aan Ramadaanka ahayn oo sunno ah. Maxaa ka mid ah? Lixda Shawaal, 6 maalmood oo Shawaal ah. Shawaal waxa waye Ramadaanka bisha ku xigta, 6 maalmood oo ka mid a in la soomo fadli badan buu Nebigu u sheegay. Inay isku xigaanna khasab maaha. Haddaa israacisidna bacd alciidda waa okay, haddaa rabtidna waa kala googoyn kartaa oo maalin Isniin iyo Talaada iyo maalmo kala gaaraad soomi kartaa. Sidoo kale waxaa sunno ah 10-ka hore oo bisha Dulxija in la soomo. Waxaa kaloo iyadana sunno ah maalinta Caashuuraha oo 10-ka Muxaram in la soomo. Laakiin taa waxaa la rabaa ama maalin in laga horeysiiyo ama maalin laga dambaysiiyo, yacni laba maalmood bay noqonayaan, maalinta ka horeysa iyo iyada 9-ka iyo 10-ka ama 10-ka iyo 11-ka. Inta badan bisha Shacbaan in la soomo iyadana waa sunno. Isniinta iyo Khamiista in la soomo, Nebiguna caleyh isalaatu wasalaam waa soomi jiray. Maalmaha cadcad oo 13-ka, 14-ka, 15-ka oo bil walba in la soomana iyadana waa sunna. Waxaa kaloo soonka ugu fadli badan in maalinna la soomo, maalinna la afuro. Su-aal: qof soon sunna a soomay ma iska afuri karaa waktiguu rabo? Haa, isagaa nafsadiisa mulkiya. Sunnaba hadduu yahay, khasab kuguma aha soon sunna inaad dhamaystirtid. Ilaahu maqribkii 5 daqiiqa ha ka dhinaato, haddaad rabtid waa afuri kartaa. Sabab baad u afuri kartaa, sabab la-aan baad u afuri kartaa. Dad waxaan taa u leeyahay, dad baa waxay aaminsan yihiin masalan sanadka lixda Shawaal hadday soomeen, sanadka dambe inay khasab ku noqonayso. Maya. Ama Muxaram bay sooreen, 10-keedii bay soomeen Cashuura, maya. Sunnaha adaa mulkiya nafsadaada. Waxay su-aashu tahay, maadaama saacaduhu kala duwan yihiin oo qoraxdu ay qoloba wakti usoo baxdo, waktina ay u dhacdo, oo qaar 12 saac ay u dhexayn karaan, isku wakti in la soomo miyaa mase hal aragti ma lagu wada soomi karaa? Hal aragti ma lagu soomi karaa? Waxaana daruuriya halakan soonka waxaa lagu soomayaa hal qof hadduu yihahdo waa arkay, waa lagu soomi, laakiin waxaa lagu afuri karaa laba qof inay arkaan, waana inay dad cadliya noqdaan. Marka aragga qofkaas oo mathalan laga arkay Soomaaliya, America inay ku soonto miya, Jarmal inuu ku soomo, Sacuudiga inuu ku soomo, Africa inay, maya. Qolo walba aragtideeda ayay ku soomaysaa, saasaana xoog badan. Waxaa inoo haray dadka cirifta ku nool, cirifyaha dhulka, cirifka waqooyi iyo cirifka koonfureed.
North Pole iyo South Pole, ama qudb shimaali iyo qudb ljunuubi, dadka ku nool ama dhulka u dhow, sida Sweden, Denmark, dowladaha noocaasa oo saacado badan ay noqonayso maalintii ama mar saacado badan ay noqonayso habeenkii, see u soomayaan kuwa iyaga? Waxay u soomayaan, culimada arrintooda laba isugu khilaafeen. Qole waxay yidhaahdeen meesha ugu dhowo muctadila oo caadi ah oo saacaduhu isku dhow yihiin, 12, 12, 11 iyo 13, saa isugu dhow dhow yihiin, qoladaasay la soomayaan oo ugu dhow. Culamo kalena waxay leeyihiin maya, Maka iyo Madiina ayay la soomayaan oo lana afurayaan. Saasaa marka taa la isugu khilaafay. Ugu dambeyn, dardaaran walaal, waxaan kula dardaarmayaa bishaan oo bil khayr badan ah inaadan waktigeeda ku dhumin cayaar iyo waxaan naf lahayn, inaad bishaan noqotid qof training qaata oo trainingkaas uu yahay lacalakum tattaquun. Marka ay noqoto bishaas Ramadaan markay dhammaato, qof training soo qaatayoo gadaalaan u noqon oo markaas wanaaggii. Masalan, waxaa ka mid a waxyaalaha Ramadaanku la gaar yahay salaatu taraawiix, waxaa ka mid ah salaatu lleil, waxyaalahaas oo dhan. Marka Ramadaankii waa samayn jiray, laakiin marka Ramadaanku tago waa iska daynaya, ma aha. Waa inaad Ramadaankii haddaad xasanaad badan aad samaysatay ay bacda Ramadaanna ay sii socdaan. Intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahayna hanagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.